Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka, waana 7da bisha Diseembar 2019-ka. Qodobada aan idiheena kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah koox hubeysan oo toogasho ka geysatay Muqdisho, Kenya oo shaacisay in saraakiil badan looga dila weerarkii Mandheere iyo Al-Shabaab oo mar kale digniin u direen dowladda Kenya, Madaxweyne Lafta Gareen oo dhimaya tirada xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, maleeshiyaad hubeysan oo weeraray xabsiga magaalada Gaalkacyo, wasiirka maaliyadda oo la kulmay taliyayaasha ciidamada xoogga, maxaa ka jira inay ka wada hadleen cabasho mushaar, guuldaro noocee ah ayay Kenya kala kulantay kulankii IGAD, wadooyinka Muqdisho oo lagu dhajiyey kaamirooyinka qarsoon iyo roobab khasaare dhaliyey oo ka da-ay deegaano hoostaga maamulka Puntland iyo Puntland oo arrinkaasi ka hadashay. Intaasina waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door korona warka janalka dabagalka wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee, waadna ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka dabagalka wararka. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Koox hubeysan ayaa waxa ay toogasho ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil koox hubeysani ay ka geysteen gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Toogashadan ayaa lagu soo waramayaa in loo geystay nin oday ahaa oo ku sugnaa qeybta daawada, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen goobjoogayaal. Waxaana dadka aan la hadalnay ay sheegeen in raggii ka dambeeyey dilka ay goobta iskaga baxsadeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in meesha uu dilku ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo baaritaano la xiriira dhacdadaas ka bilaabay gudaha suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag. Wararka qaar ayaa sheegaya in marxuumka uu ahaa dadka dalaaleeda, mana cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee ka dambeysa dilkiisa. Muddooyinkii lasoo dhaafay ammaanka caasimadda ayaa waxa uu ahaa mid degan, iyadoo ay aad u yareed dilalka iyo qaraxyada ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena Kenya waxa ay shaacisay in saraakiil badan looga dilay weerarkii ka dhacay Mandheera. Dowladda Kenya ayaa faahfaahin rasmi ah ka bixisa weerar dagaalyaano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari bas ah oo ku socdaalayay nawaaxiga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Saraakiisha ammaanka oo ka hadlay weerarkan ayaa sheegay in lala beegsaday gaari ay lahayd shirkadda Madiina, islamarkaasna ay la socdeen 56 qof. Dhankiisa guddoomiyaha gobolka Wajeer Levot Kibara oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in toddoba ka mid ah dadka la dilay ay ahaayeen saraakiil boolis ah, kuwaas oo uu sheegay inay ku sii jeedeen shaqadooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kuwo kale oo saarnaa gaariga ay ka badbaadeen weerarkaas kadib markii ay ka boodeen daaqadaha, sida uu hadalka u dhigay. Levot Kibara ayaa intaasi ku diray in kooxda weerarka fulisay ay toogteen dhammaanba dadkii aan muslimka ahayn ee baska la socday. Dhinaca kale Al-Shabaab oo isla arrinkan ka hadashay ayaa mar kale waxa ay digniin culus u direen dowladda dalka Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale bayaan cusub oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ka soo saaray weerar Jimcihii lasoo dhaafay ay ka fulisay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, iyadoona fariin culus u dirtay dowladda Kenya. Bayaankan ayaa lagu sheegay in weerarkan lala eegtay dad Kirishtan ahaa oo qaarkood ka tirsanaa sirdoonka qarsoon ee Kenya iyo shaqaalaha dowladda. Ugu yaraan 10 qof oo Kenyaan ah ayaa lagu dilay weerarkaas, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan ka soo baxay taliska ciidamada Al-Shabaab. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa fariin u dirtay dowladda Kenya, waxayna sheegtay inaysan marnaba aysan ku noolaan doonin nabadgelyo inta ay haysato NFD. Sidoo kale waxa ay sheegtay in weerarka lagu qaaday gaariga baska ah uu fariin u ahaa gumeysiga ee ka wado dhulka muslimiinta, sida ay hadalka u dhigeen. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro khasaare geysta ka fuliya gudaha Kenya, gaar ahaan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Bal iminka markaanu eegna, madaxweyne Lafta Gareen ayaa dhimaya tirada xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan u dhexeeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay intiisa badan arrimaha maamulkaas, gaar ahaan soo xulista xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed.
Lafta Gareen oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la iswaafajiyo dastuurka iyo soo xulista xildhibaanada si loo yareeyo tiradooda oo hadda gaaraysa ilaa 149 mudane. Dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qeexaya tirada xildhibaanada oo ah 95 oo keliya, taas oo uu hadda doonayo in la dhaqangeliyo madaxweynuhu. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Malaaqdeero Yacquub Cali oo kulankan ka warbixiyey ayaa sheegay in madaxweynuhu dalbaday in ay ku garab siiyaan arrintaas si loo yareeyo xubnaha baarlamanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana waxaa ka soo horjeeda beeraha qaar ee dega gobolka Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, kuwaasi oo ka cabsi qaba inay waayaan xubno muhiim ah oo ay haatan ku leeyihiin baarlamanka, balse waxaa socdo dadaalo lagu qancinayo beelahaasi. Gaalkacyana wararka ka imaanaya maleeshiyaad hubeysan ayaa weeraray saldhig ku yaala magaaladaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaad beeleed hubeysan ay weerar ku qaadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weerarkan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale ay ka qayb qaateen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Sida aan xogta ku helnay, ragga weerarka furiye ayaa doonayay in ay xoog ku furtaan nin lagu magacaabo Cabdalle Axmed Guuleed, kaas oo lagu xiray magaaladaasi. Ninkan ayaa waxaa dacwad ka soo gudbiyey wasiir ka tirsan maamulkaasi kadib markii lagu eedeeyey in uu ku aflagaadeeyey Facebooka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku darayay in kooxda weerarka geysatay ay muddo kooban la wareegeen xabsiga, iyagoo xiray dhaqdhaqaaqii, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka oo ku sugan degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee ku aadan weerarkaas, balse saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo ka hadlay xarigga ninkaas ayaa sheegay inaysan sii day doonin ilaa laga soo taago maxkamad. Xaaladda ayaa saacadihii ugu dambeeyey kacsan, iyadoona xiisad ka dhalatay weerarkaas laga dareemayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Iminkana wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay taliyaasha ciidamada xoogga, iyadoona lagu soo waramayo inay si gaara uga wada hadleen arrimo ku aadan cabasho mushaaraad ee qabaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu kulan la qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga. Wasiirka ayaa waxa uu taliyaha ciidamada xoogga dalka kala hadlay arrimo ku aadan ciidamada, xilli dhowaan la kordhiyey mushaaraadka ciidamada qalabka sida. Askari kasta waxa uu hadda uu mushaar ahaan u qaataa $200, halka ay horey u qaadan jireen $130. Wasiirka maaliyadda oo taliyaha iyo saraakiisha la socotay ku qaabila xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay dardargelisay howlaha dib u habeynta ee ciidamada qalabka sida. Wasiirka oo ka hadlay waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa yiri: "Waxaan ka wada hadalnay howsha dib u habeynta ciidamada iyo faa'iidada ay leedahay diiwaangelinta casriga ah. Muhiimadda koowaadna waa ciidamadeena, waana geesiyaal aan ku faano." Si kastaba, warar hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in kulankan uu salka ku hayay arrimo la xiriira musaaraadka bishan oo dib u dhac yar uu ku yimaaday, taas oo la sheegay in cabasho ay ka keeneen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, islamarkaasna saraakiishu u socdeen sidii arrinkaasi ugala hadli lahaayeen wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Kenyana guuldaro noocee ah ayay kala kulantay kulankii IGAD ee hogaanka cusub lagu doortay? Maalnimo Jimcaha, taariikhdun ay ku beegnay 29-ka Nofembar 2019-ka, waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya lagu qabtay kulankii 13aad ee caadiga ahaa ee urur goboleedka IGAD. Ururkan waxaa la aas-aasay 1986-dii si looga hortago abaaraha, balse magaca rasmiga ee haatan IGAD waxaa loo bixiyey 1996-dii. Shirkan oo ahaa kulankii ugu horeeyey ee caadiga ahaa oo ay ku kulmaan madax goboleedka 10 sano kadib ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax iyo wakiilada dalalka Eritrea, Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya, Suudaan iyo Uganda. Inkastoo la filayay in shirkan lagu gorfeeyo geedu socodka nabadda Koonfurta Suudaan, haddana waxaa diiradda lagu saaray dib u habeynta qaab dhismeedkiisa, iyadoona guddoonka laga dhigay xilmeerta ah. Isbeddelkaas waxa uu keenay in Mudane Cabdalle Xamduuk oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan uu kusoo baxo guddoomiyaha IGAD.
10kii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa si isdaba joog ah ururka u guddoominayay saddexdii ra-iisul wasaare ee isku xigay ee dalka Itoobiya, kuwaas oo kale ahaa Meles Zenawi, Xeelmaryan Desalegn iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo marka loo eego xubnahaas uu jagadan uga horeeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Kenya, Mwai Kibaki. Ra-iisul wasaare Abiy oo xeerinayay habdhaqankii gobolka ayaa xogayaha ururka u magacaabay Mudane Workneh Gebeyehu oo u dhashay dalka Itoobiya, iyadoo Kenya ay isku diyaarisay in ay la wareegi doonto xilka guddoonka wixii ka dambeeyay Novembar 2019-ka. Dowladda Jabuuti oo dalka Kenya kula tartamaysa musharaxnimada kursiga Midowga Afrika ee uu ku leeyahay Qaramada Midoobay ayaa ka biyo diiday habdhaqanka awood qaybsiga IGAD, iyadoona dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay in dib u habeen dhab ah lagu sameeyo IGAD si loo xaqiijiyo himilada isdhexgalka shucuubta gobolka iyo iskaashiga siyaasadda iyo dhaqaalaha dowladaha. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan inay dib u soo celinta xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo Kenya aysan waxba kaga bedelanayn Soomaaliya oo aanan ahayn in ay ka ogolaato wanaajinta xiriirka, ay sabab u ahayd laba arrin: kow, jawiga siyaasadda gobolka oo u muuqda in Kenya ay kusii socoto go'doon, iyo labo, Kenya oo ceebowday kabeensheegistii bandhigii shidaalka Soomaaliya ee London, kadib markii guddiga khubarada Qaramada Midoobay uu soo saaray warbixin cad oo sheegaysa in Kenya ay ku kacday fal been abuur ah. Si kastaba ahaatee, iskaashiga saddex geesoodka ah iyo jawiga Geeska Afrika oo isbedela ayaa Soomaaliya u saamaxday in ay gaarto marxalad tala jeedintoodu meel marto. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa Soomaaliya mar damacday inay u tartanto jagada xogayaha ururka IGAD, mana helin. Xulafadii Kenya iyo Itoobiya ayaa harcad carqaladeysay habraaci, iyadoona islamarkaasna mar kale dib loo siiyey xognimadii Mudane Maxbuub Macalin oo ka socday dalka Kenya, kadib markii musharaxii Soomaaliya lagu eedeeyey inuu gacansaar la leeyahay xagjiriinta. Walow musharaxii Soomaaliya ee Xasan Cali Kheyre ay caddaatay inuu eedlaawo ka ahaa eedeynta Kenya, haddana dhaqan hoosaadka ururka uma saamixin hoggaanka IGAD inuu qabto mas-uul aanan ahayn Kenya ama Itoobiya. Sida muuqata, isbeddelka siyaasadeed gobolka waxa uu muujinayaa in dalka Suudaan uu dib ugu soo laabtay xeyndaabkii dowlad goboleedka Geeska Afrika, halka dowladda Kenya ay u muuqato in la maquuniyey amase ee go'doon ku socoto, iyadoo lid ku ah iskaashiga dhaqaalaha iyo siyaasadda Afrika. Bal markaanu kusoo laabanana Muqdisho, wadooyinka Muqdisho ayaa inta badan waxaa lagu dhajiyey kaamirooyinka qarsoon. Wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeendaabyada ay ku sugan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa lagu dhajiyey kaamirooyinka qarsoon ee waxduuba. Wadada Maka Almukarama ayaa inta badan lagu dhajiyey kaamirooyinkan, gaar ahaan isgoosyada laamiga ah, waxaana hooshan wadata hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Laga soo bilaabay isgooska Banaadir ilaa Kilomitir Zero oo ah meesha ay ku taalo taliska nabad sugidda ee NISA ayaa lagu dhajiyey kaamirooyinka qarsoon ee sida tooska ah looga arki karo muuqaalada magaalada gudaheeda. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa socotay shaqada habeenkii saqda dhexaa laga qabanayay laamiyada, taasi oo ku aadan in laamiga la jeexo kadibna la dhex marayo fiilooyinka kaamirooyinka. Dadka reer Muqdisho ayaa intooda badan fahansaneen kaamirooyinkan iyo waxtarka ay u leeyihiin sugidda ammaanka magaalada. Muddooyinkii dambe ammaanka Muqdisho waxa uu ahaa mid hagaagsan, islamarkaasna aysan ka dhicin falal liddi ku ah dhanka ammaanka, sida qaraxyo dad shacab ah ay wax ku noqdeen, kadib markii si weyn loo xakameeyey ammaanka magaalada. Ugu dambeyntiina, roobab saameyn weyn ka dhashay ayaa ka da'ay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Puntlandna madaxdooda waa ay ka hadleen arrinkaasi. Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay roobabkii mahiigaanka ahaa ee 48-dii saac lasoo dhaafay sida weyn uga da'ay deegaano ka tirsan maamulkaas. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in roobabka dabeysha wata ay si xooga uga da'een gobolka Gardafuul, islamarkaasna uu ku geeriyooday hal ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Sidoo kale wasiir Maxamed Cabdiraxmaan ayaa tilmaamay in deegaano badan oo ku teedsan xeebaha uu roobku ka geystay khasaaro, islamarkaasna badda ee qaaday doonyo ay isticmaalayeen kalluumaysato, kuwaasi oo badda lagu laayahay. Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirka ayuu sheegay in roobabkan ay saameyn ku yeesheen Qoys reer miyi ah, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Garmaal oo ka tirsan gobolka Nugaal, ayna biyaha roobka oo xaddaaf ah ay ka qaadeen qaar ka mid ah xoolihii ay lahaayeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxa uu tilmaamay inay go'day isgaarsiintii degmada Eyl, islamarkaasna halkaasi ay ku dhufatay dabeel xoog leh, taasi oo dumisay guryo badan oo ku yaalay degmadaasi. Si kastaba, deegaano badan oo ka tirsan Puntland ayaa waxaa si aad ah uga da'ay roobab dabeelo wato, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si aad ah looga digayay. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku maasan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.